Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to lesson 100. Casharka 100aad ku soo dhowaada. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay qof hadalkii uu kuu sheegay sidaad cid kale ugu gudbin lahayd. Hebel caynkaasuu yidhi. Tusaale, anigu waxaan kugu idhi, "Am tired," waan daalanahay. Qof kale sidaad ugu sheegaysaa? Sidaasaynu maanta ku baranaynaa. Ninkan nin waxaa la yidhi he baa halkan uu dhigay isagu buuggeenna. Marka "he says" buu yidhi, wuxuu leeyahay ama wuxuu sheegayaa. "He says," wuxuu sheegayaa, yani waxay u dhigantahay "he is telling," wuxuu sheegayaa. Halkaa marka waxaad gelinaysaa "that he is tired," caynkaas odhanaysaa. "He says," wuxuu sheegayaa, "that he is tired," in uu daalan yahay. "He thinks," wuxuu u malaynayaa, "that he feels thirst," inuu haraad dareemayo. Feels, dareemayo, thirst, haraad. And he believes ama he thinks ka doonto qaado. "He believes," wuxuu rumaysan yahay, "that he has got a cold," inuu duri hayo, uu duriyey. Markaa eeg, he-dan waxay ku xidhanta markaa qofkaad halkaa soo dhigto, oo halkaa haddaad gabadh dhigto, sentencekaaga un wax iska bedelaya ma jiraan. Oo haddaad halkaa she ka dhigto, wuxuunbay noqonaysaa un "She says that she is tired," inay daalan tahay bay sheegaysaa. Marka halkan baad bedeleysaa pronounkan, magacyaalkan ayuunbaad she ka dhigaysaa, laakiin ereyadan kale naxw ahaan wax isbedelaya ma jiraan grammar ahaan marka loo eego. Sidoo kale haddaad halkan Cabdi ku bedesho, "Cabdi knows," wuxuu og yahay. "Cabdi understands," wuxuu fahmayaa. "He is afraid," wuxuu ka cabsanayaa. "He is sorry," wuxuu ka xun yahay. "He is sure," wuxuu hubaa, "that in he," isagu, "needs a haircut," inuu timaha xiirto. Tan waxaad odhan kartaa "He wants a license," wuxuu rabaa, wuxuu sheegayaa inuu doonayo a license. Dib baynu ka wada akhriyi doonaa mid walba sentence markaa gelin doonaa. "He is afraid," wuxuu ka cabsanayaa, "that he cannot wait for him," in aanu isaga sugi karahayn. "He is sorry," wuxuu ka xun yahay, "he must sell his car," inuu gaadhigiisa iibiyo ayuu ka xun yahay. "He is sure," wuxuu hubaa, "he'll catch some fish," inuu "he is sure," wuxuu hubaa, "he will catch some fish," inuu kalluun qaban doono. Markaa haddaynu halkan they ka dhigno, ficiladan caynkan ahaan maayaan. They say, they think, they believe, s-ta waad ka wada jaraysaa. Halkan ficilada ereyadan waad bedelaysaa. Ficiladan waxaad ka dhigaysaa they are ayaad ka dhigaysaa, oo waad jamcinaysaa ficilkan dee is-ta waxaad ka dhigaysaa are baad u bedelaysaa. Kuwan waa ficilo caadiya kuwanu, laakiin waa kelmadan baa adjective. Markaa is iyo are-ta sidaasa loogu baahanaya markaa iyaga, waayo kuwan baan ficil lahayn. Sentenceyada dib baynu markaa dhammaantood u wada samayn doonaa. Aynu eegna buuggaaga. First pictureka koowaad waxaa la yidhi tired baa ku hoos qoran. Marka look at this picture. Is this a man or a woman? Hadday gabar tahay, waxay sheegaysaa ama waxay leedahay baad odhanaysaa. Waxaynu leenahay "He says that he is tired," wuxuu sheegayaa inuu daalan yahay. "He says that he is tired," wuxuu sheegayaa inuu daalan yahay. Sawirka labaad thirst baa ku qoran. We have here two persons, laba qof baa halkan ku haysanaa weelash weelkiis ku qalloociyey. Markaa thirst waa haraadan. Marka waxaynu odhanaynaa waxay leeyihiin waanu haraadannahay. San baynu dhigana, waxaynu leenahay "They say that they are thirsty," waxay leeyihiin waanu haraadanahay. Marka ereyaday cabireen sidan may ahayn. Waxay iyagu yidhaahdeen markay hadlayeen, iyagu waxay yidhahdeen "We are thirsty." Intaasay iyagu yidhaahdeen. Si aynu u turju u warino ayaynu intaas san u dhignay. "They say that they are thirsty," waxay sheegayaan inay haraadan yihiin. Sawirkan cold weyan, waa dhaxmoonaysaa gabadhan. Gabadhan way dhaxmoonaysaa. Bus stop bay taagantahay, meel baska laga raaco. Markaa waxay leedahay waan dhaxamoonayaa. Caynkaasaa laynaga rabaa inaynu dhahno. Marka waxay leedahay "She says that she is cold," waxay sheegaysaa inay dhaxamoonayso. Oo markaa gabadh keliya noqotay. Sidaasaynu says ficilka u nidhi. Ficiladii kale waad ku bedeli kartaa. She believes, she is afraid, waad ku bedeli kartaa ereyadii kale. Mar walba sayska haddaad doonto waad ka bedeli kartaa. Tan qofkanu waa xanuunsanaya. Markaa ill baa ku hoos qoran, buka. Marka waxaynu odhanaynaa "She says that she is ill," waxay sheegaysaa inay xanuunsanayso.
Oo markaa qofkanu nin iyo gabadh sawirku mid weegay garmayna, gabadhu ma ka dhig anugu. She says that she is ill. Waxay sheegaysaa in ay bugto. Nin hadduu yahayna halkan baad she ka dhigi lahayd. A cold waa duri. Imika dhaxan maaha. Markii hore waxaan kusoo aragnay cold baa sawirkii hore ku hoos qornayd. Kan waa a cold. Markaa a-da waad aragtay in magacba haddii a la raaciyo waa magac, waa noun. Marka waa cold. Qofkan waa kan waxay ogtay in masarkii dufka iskaga biinaya u egtay. A cold marka waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay waan durisanahay. Waxaan u dhigaynaa he thinks that he has a cold. Wuxuu u malaynayaa inuu durihayo. Halkan says baad ka dhigi kartaa. Waxaad oran kartaa he says that he has a cold. Wuxuu sheegayaa inuu durisan yahay. Waxaad ka dhigi kartaa believe. He believes that he has a cold. Wuxuu rumaysan yahay inuu duri hayo. He understands baad ka dhigi kartaa. He understands that he has a cold. Inuu duri hayo. Mar walba ficilkan adigu adaa maamulaya macnahaad uga jeedo, laakiin a cold waa duri. Marka ninkan eeg ficilkaynu adeegsanay, has a cold, duri hayo. Xanuunada marka qofku xanuunsanayo horena waynu soo dhiganay. He has a cold balan wuu durisan yahay, wuu haystaa. Markaa hastan macnaheedu maaha duri buu haystaa, macna ma samaynayse. He has a cold, wuu durisan yahay weeye. Ta xiga, a headache waa madax xanuun. Qofkan waa kan madaxays haya. Markaa waa madaxa xanuunaya. Wuxuu sheegay inuu madaxu xanuunayo. Waa gabadh. She believes, waxay rumaysan tahay, that she has got a headache, inay madax xanuun, madaxu xanuunaya ayay rumaysan tahay. Marka has got waad aragtay in buugga uu qows geliyey. Got-ta waad ka tuuri kartaa, wuu ku leeyay, waad ka dayn kartaa. Has a headache baad oran kartaa ama got-ta waad ku dari kartaa, ikhtiyaarkaadaa leh. Wax macnoo isbedelaya ma jiro. Haddaad tiraa she has got a headache, madaxa xanuunaya, iyo haddaad tiraa she has a headache, madaxa xanuunaya, waa isku mid. Oo marka xanuunada waynu sheegno, ereyadaasa la isticmaalaa. Gabadhaas marka waxaa la yidhi she believes that she has got a headache. Waxay rumaysan tahay inuu madaxu xanuunayo. Oo iyadu waxay nagu tidhi I believe I've got a headache. Waxaan rumaysnay in madaxu xanuunayo, saasay nagu tidhi. Si aynu warino ayaynu believes ama says kuwa doontad ka dhigi kartaa. Sidaasaynu hadalka u warinay. Ear ache waa dheg xanuun. Oo markaa qofkan dhegta xanuunaysa oo qof buu sheegay, inana waynu sii warinaynaa. She is sure, waxay hubtaa, that she has ear ache, inay dhegtu xanuunayso ayay hubtaa. Marka ear ache waa dheg xanuun. Ficladana waad bedeli kartaa. Halkan aan is sure idhi waxaad ka dhigi kartaa afraid, is afraid baad odhan kartaa. Waxaad odhan kartaa knows, understands. Ficil adaa ficilada habka sida hadalka loo wariyo adaa ikhtiyaar u leh. Haddaad ninka dhigtana wax isbedelaya ma jiraan. Halkan laba qof weeyaan. A toothache waa ilka xanuun. Labada qofba ilkaha xanuunaya oo waxay sheegeen inuu ilku xanuunayo. Marka waxaan odhanaa they know that they have a toothache. Waxay og yihiin inuu ilkuhu xanuunayaan. They know ficilka waad bedeli kartaa, ka doodnad ka dhigi kartaa mar, laakiin know baleg knows lama odhan. Qofka keliya la odhanayay. Haddii halkaas he ahaan lahayd knows baa la odhan lahaa. Hadday gabar tahayna knows baa la odhan lahaa. Way a haircut waa xiirasho. Haircut waa inaad qofka timaha loo jaro. Marka gabadhan waxaynu leenahay she knows, waxay og tahay, that she needs a haircut, inay timaha in loo xiro u baahan tahay. Needs, inay u baahan tahay, haircut, in timaha la jaro. Kan waa a license. Ninkan waa gaarigu dhex joogaa qofkanu. Marka waxaanu leenahay he knows that he wants a license. Wuxuu og yahay inuu u baahan yahay license. Oo markaa qofkan wuxuu yihi I want a license, saasuu cabiray. Si aynu hadalkiisu warino laynu he knows, he says baad odhan kartaa. An x-ray waa sawirkii qofka feedhaa laga sawirayay. Tusaale qofka feedhaha feedha qayaxa noqday, x-ray. Marka waana nin. Waxaan odhanaynaa he understands, wuxuu fahansan yahay, that he needs an x-ray, inuu u baahan yahay sawir ayuu fahansan yahay. Oo qofkana wuxuu cabiray I need an x-ray. Si aynu hadalkiisu warino ayaynu understands niri ama believes ama ereyadii horeynu buugga ku bilownada ku bedeli kartaa. Some money waa waxoogay lacaga. Waa laba qof. Markaa waxaan odhanaynaa markaa they believe that they want, waxay rumaysan inay doonayaan, u baahan yihiin, some money, waxoogay lacaga inay rabaan bay ay rumaysan yihiin. They believe iyo want some money, waxoogay lacaga inay u baahan yihiin. Halkan waa qof keliya, bus stop buu joogtaa. Wait bayaan, waa sugidii. Waxaan odhanaynaa markaa she says, waxay sheegaysaa, that she must wait for a bus, inay waajib ku tahay inay bas sugto.
Marka iyadu waxay nagu tidhi, "I must wait for a bus." Intaasay cabirtay. Si aynu hadalka warinayno, qaabkan ugu dhigno. Coach waxa weeye gaadiidka markaad raacayso, oo macnayaal badan bay leedahay, laakiin imika waa gaadiidka markaad raacayso. Marka wuxuu, she says that she must catch a bus. Waxay sheegaysaa inay waajib ku tahay inay gaadhi raacdo bas ah. Must catch oo qofkan waxay tidhi, "I must catch a bus," waa igu waajib inaan bas raaco. Si aynu hadalkeedii usoo warino ayaynu qaabkan ugu dhigaynaa. Repair waa hagaajinta. Markaa ninkanu, he is repairing a car, gaadhuu hagaajinayaa. Waxaynu leenahay markaa, he thinks, wuxuu u malaynayaa, that he'll repair, inuu hagaajin doono, the car, gaadhiga. Kan waa sell, waa iibin, oo gaadhigan waa gurigan waa for sale, iib buu u yaalaa. Marka waxaynu odhanaynaa, he is sorry, wuxuu ka xun yahay, that he must sell his house, inay waajib ku tahay inuu gurigiisa iibiyo ayuu ka xun yahay. Qofkan wuxuu yidhi, "I'm sorry, I must sell my house," waan ka xumay inaan gurigayga iibiyo. Marka he is sorry, wuxuu ka xun yahay, that he must sell, inuu iibiyo, his house, gurigiisa. Exercise, laylis. Look at this, kan eeg. He is drinking, wuxuu cabayaa, his milk, caanihiisiibuu cabayaa. Intaa waynu warina. Waxaynu odhanaynaa, he says, wuxuu sheegayaa, that he is drinking, inuu cabayo, his milk, caanihiisii. Do this, kuwan uga shaqeey, in the same way, sidaas si lamid oo hadalkan soo wari. She found her pen, qalinkeedii way heshay. Marka qalinkii baan waxay sheegaysaa inay qalinkii heshay. Waxaynu odhanaynaa, she says that she has found her pen, waxay sheegaysaa inay qalinkeedii heshay. They must remain, waa waajib inay joogaan, here, halkan. Remain waa stay. They must remain, waa waajib bay tahay inay joogaan, here, halkan. Waxaan odhanaynaa, they say, waxay leeyihiin, that they must remain here, inay halkan joogaan inay waajib ku tahay ayay sheegayaan. He remembers you, wuu ku xusuustaa. He says, wuxuu leeyahay, that he remembers you, inuu ku xusuusto ayuu sheegayaa. She doesn't speak English, Ingiriiska kuma hadasho. She says that she doesn't speak English, waxay sheegaysaa in aanay Ingiriiska ku hadlin. They are washing, waxay maydhayaan, the dishes, weelka ayay maydhayaan. They say, waxay sheegayaan, that they are washing, inay maydhayaan, the dishes, weelka. Waad mahadsan tahay, laakiin like-ta iyo commentiska way ku yaryihiin channelkeenu inuu dabeetana hormaro. Waxaa hortaagan engagementigii baa ka maqan. Dadku way daawadaan casharada qaar baa 100 saacadood wax ku dhow la daawadaa, haddana qofka like-ta saaraya ama comments ka bixinaya casharku waxaas u baahan yahay laga hagaajiyo ama lagu kordhiyo, no comments. Marka engagementigii baa ka dhiman, yacni inaynu wada shaqeyno. Oo like-ta maxaa kaa hortaagan adiga? Channelka way taageeraysaa inuu faafo oo cid gaadho, dadka gaadho, laga faa'iideysto adiga, laakiin waxba kaa dhimi mayso. Marka fadlan wixii like-ta iyo commentska channelka ugu dadaala. Intaasaad adigu ku taageeri kartaa channelkeena. Sawirkana ileeg, wixii markaa kaaga soo baxa commentiska waad igula wadaagi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.